Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See leeyahay? Mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Maanta waa Sabti, sabti wanaagsan. Haye, program aan beri idiin daadihin jiraa soo noqonayo oo maalin walba Sabti arrimaha guud aan ka sheekeysanaynay, adinkana aan akhbaarihiina dhaqsi kasoo jawaabaya insha Allah. Soo iga warqaba, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waxyaabaha la weydiiyo ama talada loo rabo ama la yiraha maxay kula tahay xataa waa badan yihiin. Inta badan qofkan toos ugu jawaaba, annaga dhan nooma wada jawaabo. Dadku waxay ii raaciyaan channelka soo dhig akhbaartaas hala wada ogaadee. Marka aniga waqtiga xoogaa ciriiri iga noqday, Allaha ii barakeeyo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, soo dhawaada, welcome, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dadkii hore u fadhiyay waa ogsoon yihiin, inta nagu cusub soo dhawaada. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel support. Wax allaala wixii layska support ah oo dhan insha Allah inta aan wax ka naqaano ama damiirkeennu uu wax naga dhihi karo waa diyaar. Hadday digniin tahay, hadday baaqis tahay, hadday duco laysku kabaa tahay, intaba diyaar. Haddii xataa nafaqa laysku tilmaamaa tahay, welcome, welcome, intuu Ilaahay wax naga garsiiyey. Haye, soo dhawaada. Arrinkan waa arrin horta damqasho leh, finawito soo socday. Waa arrin Soomaali oo dhan saameeyey, waana arrin si haddaan anigu u fiiriyo disgusting ah, disgusting ah, wasaq waa arrinkan, waa arrin wasaq ah waay. Aad iyo aad iyo aad intii taqaanaa taqaanay ayaan anigu u necbanahay in lagu dhaqmo arrinkan. Waa arrin mucjiso ah, waa arrin xanuun ah, dawana ma laha. I'm sorry, maanta haddaan dawadiisa meel ku ogahay linka daraftaan kaaga geli lahaa videoga, isha uma libiqsadeen, laakiin daawo ma leh. Dabcan inuu qofku waaye aragsado, inuu ma aragtay, lama dhihi kara xataa waayeelkuma yaqaanin. Waayeel waxaa jira arrinkan yaqaano, saqiir lagu abaabiyey ee maanta aad la yaabaysa ood la fajacaysaa jiro. Dhalinyarada dhaxaadka ah ee isdhex boodane maba malayn kartid, ayagaa ugu roonaa oon afaarahan ku dhaqmi karin, ku dhaqmi jirin, haddana ayagaa ugu badanoo ku dhaqmo. Waa arrin fadeexa ah, waa arrin fashil ah, waa arrin waxaan ku mataalo anigu ma aqaano. Qofku Ilaahay ka badbaadiyey unbuu qalbigiisa uga xadidan yahay, inta kale laakiin dhiiqadaa laysla qastay. Arrinkan maxaa waa? Arrinkan waa qabiil. Qabiil waxaan fahmi waayaa jirto anigu, waxaan anigu fahmi waaya cimriga maanta aan jiro aan ku fahmi waayaa jirto. Xaggee ku taalaa ama xaggee lagala xiriiraa, sida facilityga like libraryga oo kale iyo online system iyo meelo wakaaladaha iyo qaybo gooniyaho xafiisya, xaggee lagala xiriiraa qabiil qabiil ka fiican ee Soomaaliyeed oo aan soo ogaan karnaa qabiilkaas waa 100%, kaas waa 80%, 90%, waxaasay ku kala fiican yihiin, way isku faani karaanoo waa caadi, midka kale midka kaleu liidi karaa, tiradadaa layskugu faani karaa, hebelaa naga dhashay, heblaayaa naga dhalataa lagu faani karaa. Bal xaggee ka timid faan qabiil? Xagguu ka yimid? Muxuuse soo kordhiyaa? Waa isku kala aqoonsan kartiinaa layidhi. Aqoonsigii muxuu dhalay? In maanta laysku goodiyo, laysku faano, layshayb waraysado, lagu yiraahdo ii sheeg maxaad la dhuudhuumanaysaa, what the hell, maxaa kaa galay aabbahay hooyaday, maxaa kaa galay adiga? Soo qof Soomaaliya miihi? Haa. Soo qof Islaama maahi? Haa. Maanaha ku yidhi gaalaan ahay? Waa may. Soomaaliya maad iga xigtaa? Waa may. Diinta Islaamka maad iga xigtaa? Ilaahaygi iqalqi miyaad iga xigtaa? Dan waxa ku haaya adigu maxay yihiin? Ogaashada haybta waa xanuun. Meel ku qoro, wallaahi oo bullaahi oo tallaahi, qabiil la barto waa xanuun, waayo automatically markii identitygaaga la helo oo qabiilkaaga la helo, waxaad gelaysaa category, qayb baa gelaysaa. Okay, hadda dadka jikada wax ka kariyo iyo dadka dhaqaatiirta waa kala qayb, duuliyaha diyaaradaha duuliyo iyo beerfalaha waa kala qayb, soo ma? Dawa sameeyaha iyo ganacsadaha dharka waa kala qayb, soo maha? Qaybay ku gelinaysaa Soomaali, qayb ay ku gelinaysaa. Haddii qaybtaadu ay u noqoto qaybtay rabeenna, sida inaad adigu famous tahay ama aad ganacsado tahay ama aad qof ummaddu taqaano tahay, waaba lagu calmaa, waa lagu caleema saaraa, waa lagu ammaanaa, waa lagu baraanburaa, waa lagu warcirkaa lagu marinaa. Qaybtayna rabin haddaa noqotona dhulkaa lagula galaa. Okay, Waxyaabaha aan heerka ku gaari weynay ayay ka mid tahay haybsooca. Inta qabiil Soomaali jirto horta waa isku mide. Qofkaan waxba ogeyn oo handikaab ahow, ogow. Wallaahi dadka qaar Ilaahoo xis siiyey ayuu xiskoodu maqan yahay, waa maqan yahay, waaba iska maqan yahayba. Doqonnimo xataa lama dhihi karo. Doqonnimada qaarkood waa wax amar Ilaahay keenay, waa learning difficulty, waa qofay ku adag tahay inuu common sense-ka isticmaalo. Qofku dhahayo waa kaa aqli badanahay ama qof normal ahaana hoo si normal a ii xisaabsan oo haddana ku dulmeeraysana, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay? Yaan ahaan lahaa? Am Soomaali. Qof Soomaaliya hadduu qof Soomaaliya kale ku dhaho qabiilkaaga anaa kaa laandheeraysan, then where is the shahaadadii? Shahaadadii adiga ay iiga laandheeraysneed, where is it? Gacanta iga soo saar, iga soo saar. Midda kale, haddaa xataa qabiil badan aa ka soo jeedid, maaha inaad dhulka iga leedahay, diinta iga leedahay, dadnimada iga leedahay, Soomaalinimada iga leedahay, maaha. Then what's your problem? Hmm? Weligiin ma aragteen qof qabiilada la riixa ah ee mudaaharaadaya ama dad mudaaharaadaya dhahay waana la riixaa? Dadkooday ka mid yihiin. Uqdad nafsi ay habeenkii la seexan waayeen ma qabaan. Qabiilaad waxaa jiro aan la hebsoocin, laakiin tiradoodu yar tahay. Amarka Ilaahay ku dhacday tiradoodu inay yar tahay. Adigu hadduu Ilaahay ku siiye dad badan, then why aad dadka ugu faane? Haye waayahe, waxaa lagu ducaystaa Ilaahowna badiyona barakee, dadkaaguma barakaysan yihiin. Hadday dad badan aad haysato ay gacan ku dhiiglayaal yihiin, ay dad badan salfadeen, then can you feel the shame of dad gacan ku dhiiglayaala inaad haysato? Dad baahan oo saboola oo baktiga u xalaal yahay adigu haddaad haysato, ka waran dadkaa kaloo yarna ay subaga iyo malabka iyo nafaqada ay saa iskugu dhuuqayaan, duca iyo duulgaaban albaabadooda usoo xiran yihiin? Maxaa ka og tahay? Qofka suuqa ku waran ama meelaha gidaarada ku ba'an haddii la yidhaahdo yaa tahay oo la hayb wareysto, laga yaaba inuu adigan laandheeraha kusoo galo. Den waay qofkaaga la silcan yahay? Qofka madfaca wato ama bambada wato ama xabadda wato oo dadka isbaarada u dhigto, dadka dhaco, dadka qarxiyo, haddii la qabto la yidhaha ina ayaa tahay, qabiilkaaga hadduu kusoo arooro, ceeb makuu ahaata mise makuu ahaanin? Maxaad canugaagan u qabsan weysa waalanee dadka dhiigooda banaystay? Intaad ku mashquulsantaha laandheeraanahay, laandheeraanahay, laandheeraanahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin, oo codkaaga markaan dhegeysto, wallaahi qoladeedan kuu mudaa. I don't think so. Qolo kasta ahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaalina waa qolo kaste. Caadi iska dhiga. Marka ani waxaan la yaabay oon la yaabay oon la yaabay oon la yaabay, yaa Soomaali ka dhaadhiciyey adaa fiican, adaa xun? Who said that? Mideeda kale, sevenka la joogo adduunkii waa tegey, adduunkii wuu tegey. Ciilay way. Maanta haddaan kusoo hordhigo 100 nafaqo, gabar baa ka ganacsata, wiilaa ka ganacsata, wax soo saar dadoowa. Qof Soomaaliya soo saaray sheegaan kuma dhihi kari. Kolley intaan anigu aqaano, wax soo saar Soomaali way leeyihiin, laakiin wax soo saarkooda dhulkuu galay. Meeqa business oo Soomaaliyada dhulka galay oo lagu khasaaray? Businessyadiina maa kor u qaadiin? Aqoon kororsi maa lahaatiin? Haybsoocaan ma layska dhaafo? Maxaa walaalkaa ka liide? Maxaa walaashaa ka liide? Yaa kuu dhaamo? Ha waddan kalaa jiro oo deriskaaga ah oo haybsoocow ka jirin oo dhaqanba aynan u lahayn, oo qofku qofku yahay waddankiisa u dhashay daaseed. Adigu maa ku ekaatid? Waa adiga mashquulka ugu badan ku mashquulay heebsooc. Waxaa lagu leeyahay qabiil hebel waa, oh, qabiilkaas dad qurqurxan waa, qabiilkaas ahaa waxaas waxaasay haystaan. Really, really? Oo qabiilkaas ahaa, qabiilkaas beeraaley waa, dhulkay qotaan. Yaa ka lacag badan farmers? Farmers yaa ka lacag badan? Waa dhabarkii waddanka, dhabarkii waddanka waa wax soo saarka dadkii lagu aaminay oo maanta haddayna wax soo saarin gaajo loo go'aayo waa ayaga. Haye, marka ani waxaan fahmi waaye oon fahmi waaye oon fahmi waaye, dad waxaa jira xataa aanan ka xishoonaynin qabiilkee tahay. Way u bukaan, xataa isma ogo. Sometimes meelaa lagu geynaa private ah, waxaa lagu leeyahay, haa, maanta waxaan rabnaa inaan ogaano, maanta waxaan kugu casuunoon rabnaa inaan ogaano horta adigu waayo, horta adigu tee tahay, tumaa tahay. Haa, waxyaabo badanoo lagaa ogeynaa jirto, Soomaalidana waa u adeegtaa. Haa, waa in lagu ogaado horta ma lagu qabaa, Xoogaa waxaa lagaaga bilaabaa meel hoose oo haa iyo maya ay kuu sahlan tahay. Baxaraa lagu gelinaa, kabacdi waxaa lagu leeyahay, "Haye, su-aasha koowaad waa ku baasta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, tii labaadaa la galay. Haye, pointigan I hope inaadan ka boodin. Weligay Allahay kaama aana maqlin." Saa wax kale u filinaysaa lagu leeyahay, "Haye, qabiilkaaga." Qaac qalbiga. Haddaan kuu sheega ka waran ood ammaan cirka ila martoon aniguna iskala waaye ka waran? Ilaa waxaan waa wax xoolo shaydaan camal waaye. Qabiil qabiil maanta dhaqan shaydaanoo noqday. Qof walaalkaa markaad ku riixdo ood ku cabiidsato ood ku caydo ood ku disho ood ku maagto ood ku dhacdo ood ku boobto, yaa sheegan karaba qabiil? Kaan ka soo jeedo hadduu dadka boobo ka war, oon shame ka ahay ka war, inaan sheegto aan shame ka ahay ka war, oon ka xishoonaan ka qajilaa. Haddaan ku faraxsanahay ka waran, oon diida adiga inaan faan camal aan xoogaa aan isqaadqaado? Faanka dama fiicna moogta. Okay, waxaad ii raadinaysidna waa inaad ii yeeshaa category, waa inaad qayb igu ridaa. Of course, shaksiga aan maanta ahay, qabiilka aan ka soo jeedo, Ilaahay baa iga dhaliyey. Haddii wax laga sheego inaan difaaca xataa oon dhaho, "Qabiilkayga maxaa saas loo dhahaa?" De aqligaygaa ka weyn, akhasa caleyga. Ma difaaci karo, iima baahno. Allah badiye, Allah barakeeyo. Intaan ka baxay dan adduunyaan adduunka u joogaa. Maalintay tayada noqotaan qaatimadeeda Allah sameeyo. Khalaas, waa ku qanacsanaya inaan Soomaalinimo, dadnimo iska dhex boodo, danahayga raacdo. Laakiin haddaan adiga kuu sheego ood ka waran naxdo ama aad bilowdo inaad igumaado ood caytanto, inkastayn waxba iga qaadaynin, naana dhaafaa kugu filane, maxaan ka qaban karaa? Ii sheeg. Maxaase adinka oo sharaf iyo karaamo iyo dad maaragtida, maasha Allah, khataraha nahay, laakiin aad la soo fadhiisata khatarnimadaada qabiilkaay, maxaa kaa quseeyo? War qof waxaa lasoo qabanaya, maasha Allah, Soomaali laga dhex yaqaano, laleeyahay qabiilkaasaa tahay. Qofaan la aqoonin naga aamus, qabiilkaasaa tahay. War dadkan qabiilka qoorta gashtay, anu waxaan dhihi lahaa no common. Qabiilba qofka sheego, hooyada aabbaha u daba socdaa. Hooyada aabbahana xaq waxay kuugu leeyihin sharaftiisa iyo karaamadooda, sharaftoodii karaamadooda inaa ilaalido. Anigu waxaan qabaa qabiilkaa rabtid ahow, ciddaa rabtid ahow, Jareer ahow, Jileec ahow, Carab ahow, wax ahow, Soomaali Kenyaati, Soomaali Etoobiyaan, Soomaali xagga Soomaalida qurbaha, Soomaalida Carabaha, waxaa rabtid ahow. Soomaali mataa mise ma tihid? Half ajnabi ahaa kartaa haddaa rabtid. Soomaali mataa mise ma tihid? Then keep it that way. Qof Islaama oo Soomaaliya, dadnimada Soomaaliyeed uun ku daba dheg, khalaas. Ma u baahnid qof daciifa oo xanuun qabiil ku dhacay inaad u caddayso qabiilkaa tahay. Haddaa tahayna waaba tahay, haddaa sheegtay xataa waa sheegtay. Adigu uun mid iska ilaali, laba midba iska ilaali. Mid, inta lagu gumaado inay distress kugu abuuraan Soomaali. Waa iga dardaaran, wallaahi waa iga waano, waa iga dardaaran, fadlan dhegayso. Inay Soomaali baqbaqlaynayso adiga kuu muujiso inaad ayaga ka liidatid. Kama liidatid, waad ka sarraysaa, waayo waxay kuugu mashquulayaan ayaa meesha yaallo. Tan kale, in lagu ammaano oo lagu caleemo saaro oo lagugu waxeeyo oo la yidhaa, "Oo waxaa tahay wax fiican, qof fiican, qabiil hebel, laandheere," wuu cirka lagu mariyo, oo kabacdina aad istiraada, "Bismillahi raxmaan raxiim, ilaa intaan waaba ka qurxanayba yaa oo saanaaba hayba oo waaba jiraaba," ood iswaawayso. Maxaa iska daa. Sidoo kale waxaan kuu raacinaa oo idiin raacina oo aniguna nafteyda aan ka canaananaa inaad dadka ugu kala eexato, tana i xigto, kana i xigo, ina adeer laandheerayaal banaanka degaan nahay, hebelow hebelow, ina libaaxsan ka taabtayaalaa nahay, hebelow hebelow baa nahay. Waxaas iska ilaali. Waa reer baadiinimada ugu weyn adduunka. Reer baadiyanimada ugu weyn adduunka waa doqonnimada qabiil aad qof ku jeclaanayso ama aad qof ku nacaysid. Soomaalidana waa dadka keliixoo qabiil sidii ugu dhaqmayeen, haddana oo jacaylka ka saameynayo. Shaqadii wuu naga saameeyey, deegaankii wuu naga saameeyey, deriskii wuu naga saameeyey, saaxiibtinimadii wuu naga saameeyey. Hadda jacaylkii usoo dhigtay. It's too late. Dhalinyaro badan waxaa arkaa dhahaya, "Jacaylkaygaa lay diiday because isku qabiil ma nihin." Balaayo nin badan ninba ha guursato, haddaanba helaynin kee aan jeclaa. Qalbigii uga dhagay, waana loo diiday. Yaa sabarsiiyey? Yaa soori yiri? Waxaanoo kale doqonnimo waa, xanuun waa, akhlaaq darra waa. Adduunka war nooma hayo, af Soomaaliyan ku daldalmaynaa. If adduunka uu og yahay waddamada nala midii, annagaba Soomaali haddaan nahay, inaan wax tribe la yidhaahdo aan isku kala jecjeclaano, inaan isku dilno micno darro way og yihiin. Inaan isku xasadno oon isku taageerno Hadday og yihiin garaadkeena, IQ-ga, aqliga ibni aadanka ayaa category la geli lahaa. Ayaga soo qabiil hebel lama dhaho, qaybtaasaa tihiin, dad liitaa tihiin, dad la soocaa tihiin, hebeloobaa tihiin, sow lama dhaho? Aqliga ibni aadanka maarata, IQ-ga adduunku dadka jooga way kala aqli badan yihiin. Aqligeena level yaroo hoosuu tegi lahaa. Wallah, it is so embarrassing, so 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 embarrassing. Maxaa la xanaaqaysaa? Sheeg noo. Qofka ugu aqliga badan markaad tirahdo, "War qabiil wax laga sheekaysta maahana, qof walba wuxuu yuhu yahee, naga tag," markaad tirahdo, "Ha, maxaa la doodee?" Sheeg noo. Afkaaga lagama haayo qoladaa tahay. Ha hadee maxaa ku jaban? Ogaasho waaye. Ilaahay baaba na faray. Ilaahay muxuu ku yidhi? Shir jaraa'id samee muu ku dhahay ee qofka ku hayburayso? Ha, do I have a problem with my qabiil? Have you ever seen me anoo ku dhahayo oo dhibaato ay haysato, aniga qabiilkeyga ma ku faraxsani, wallaahi ma aqaan waxa iga dhaliye, aabbe, hooyadey, walaa qabiilkaas inay noqdaan ma rabin. Kaasaa ka shidan no, qabiilkaasaa ka shidan, dadkiisa xataa kulli habi waa si u qoqoslaya, ma arkaysido? Walaa qabiilkaasaa rabi lahaa, see ku galaa talo, keyga maal cadee maka cararaa? Yaa walaa qabiilkaas waa shidan yahay, dadkiisa dhan habi waaye, anoo dhaha ma aragti? Qabiil anoo meel u fadhiyo ma aragti? So embarrassing. Qof kasta oo Soomaaliyeed, ama ha noqo social media dhagayste fiirsade ama noqo social media daadaheeye, haddiiba magaca qabiil laysku soo hadal qaado, caawi qabiilaadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa tiraa qabiilkaygu waa Soomaali. Ma aha inaa qabiilkaada ka faanaysid. Soomaali, Soomaali oo dhan sheego, heybtaadu waa Soomaali. Waayo ninka cad ama ninka carabka Soomaaliya u tahay. Ma ahayn mase ma ahayn? Soomaali muuhiyo qabiil hebel aan ahay waa ay og yahay ninka cad. Soo qor. Yes, heybta waa ku jirtaa tribalka applicationka oo la buuxinayo oo maaragtay marka immigrationka la tago, laakiin araggaagii dhooshaada markii la arko, then Soomaali maa tahay mase qabiil hebelaa tahay? Aan isweydiino. Haddaa Soomaali tahay, then Soomaalinimada ku adkayso, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa qof islaama tahayna, islaamnimadaada qiro, halkaana ka bax. Labadaasaa kaa badan. Adduunkana camalkaaga lee kaa raacayo. Adduunkaaga basar ku joog, aakhirana camal fiican Allahna sii dhammaanteen. Way isku dhammaatay. Gabar dambe, Ilaahayo maan 10 sanana ku aqaano, Ilaahayo xushmad kasta ma isku hayno, group yar inta la sameeyo, dalaq laysiiyo, laysku habarwacdo, laba koob shax lasoo qaato, maamuwaanaa soo hayb wareysanaynaa halkaanaan aan anaa qabanaa camal, anaa maskaxda ka qabanaa, anaa hadal ku maleega. Intaa i tiraad saaxiibay, anigu my job is shaqo, shaqadayda, my job is shaqo. Yeah, that goes wrong. Okay, shaqadayda waa hadal. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaah carabkii cindiga iyo xifdi. Hadal waa anigu waxa anigaba ii shaqa ah. Inaad iga badinaysa u maleemaa inuu iska kay dabamara ma ogey, iyo inaa xoogaa anoo iska mashquulsan ay hadalka ii hoosgelisid, laakiin hadal cad oo bareero cad isoo doontay u maleymaa inuu igafaayo. Okay, marka ha isku dayin heblaaye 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 xaggaa fadhiisii. Deen tartiib maamuwaano bal horta yaa maamadaa yaree kaamirada gadaasheeda ka hadasho soo qabo ee markaa qabiilkeeda weydii ee heblaaye hebla. Waxaasoo kale waa disgusting. Kuuna faani maa, wax laga faanina maahi. Soomaaliya ahay, magacaygu waa Soomaali, diinteydu waa Islaam. Intaa hadday kaa badan tahay, waxaa raadinaysa ma aqaani. Qabiilka adiga aad tahay kusoo dhejisa boorka Facebookkaaga. Hadba meeshaa social media ka joogtid, qabiil hebelaana hayey, ar aniga qabiil hebelaana hayey, ar qabiilkaygoo barasho wanaagsaney, isku soo yaacooy, gabartiiniyaana hayey. Hadda la igu soo dhacday inaan boorka kusoo dhejiso dhehno, anaa ku caawinaya. Ma jeclidoo qabiilkaaga? Ma jeclidoo qabiilaadka oo la sheegsheego? Ma jeclidoo? Haa, qabiilaadka Soomaaliyeed inaan bartaan rabaa, mid kasta family treegiisa inaan bartaan rabaa, waa qabiil jeclahay. Furo channel qabiilista la yiraahdo, qabyaalad iyo qabiilista kala faquuq la yiraahdo, furano, soo gal. Wax kastay dhallinyarada ku qoraan waxay furaan moogdo. Maalin kasta channel cusubaa baranaa. Soo qor, intaasaa kaa dhimane, garbasaarti kaa dhacday, cimaamad maba ku dhihi kariye. Ha, aqliga inaad dadka ka badan taha u maleysaa. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Marka laysku habar wacanayo, laba tuugtalaa ka dhexaysaa maqli jiray oo laleeyahay, kaale inta soo fariiso maanta, hadda waa lagu wacay, waa lagu waxee, waa lagu casuumay. Okay, warka isiiya bal.
Meesha maxaa ku haysiin? Alxamdulilah, waa la fiican yahay, aniga waan ka helaa programmadaada, wadan waqti badan kugu xirnaa, wallah waan caafimaad, wallah waan fiican. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Haye, aakhirka qabiil dalaq, sheeg qabiilkaaga. Really? Oo reasonka lay casuumaba ma in dhogorta layga dhigo, qabiilkayga la ogaadaa oo hadhowna laynaadiyo haddii la doonaa? Ha, waxaan kuu sheegaa, xamaasaduu leeyahay saaxiibaduu ogaada, qabiil qabiil xamaasaduu leeyahay. Maanta haddii lagu ammaano sida inaad wax ku guulaysata camal, waa kala babadane. Baraambur xaadda ku kiciyaa laguu tirinaan ku iri. Orod, waa kaas amaanaa kaa xiga aaladda arka. Qabiil la ammaanaa baraamburkiisa aaladda maku dhex aragta mase maku arkin? Caadi iska dhiga. Qabiil la caynaana waa aragne, qabiil la ammaanaana waa aragne, inkastoo ka la ammaana uu badan yahay. Haddana waxaa imaatay YouTube leyo ogaada, YouTube leey oo dhan ogaada, Facebook leey ogaada, TikTokayaalo ogaada. Qabiilkii wuxuu noqday meel kasta, albaab kasta in la gargaraacdo. Warwadaadka muxaadareynahan ku dhahay, qabiilkiisaa la raadinaa. Ha, ninka madaxweynaha ah qabiilkiisa horta maba qarsoonaba, wasiirku ma qarsoonaba, kumaandooga ma qarsoonaba, yaa kulli qabqablayaasha dhan qabiilkooda gacantaa lagu hayaa. Haddii loo baahdo in la raadsado ama lagu ugaarto ama lagu caayo ama lagu liido, dhag gacantaa lagu haya. Marka Soomaali malafay raadinaysaa, malaf, qof kasta malafkiisa. Maanta aniga iisoo dhigteen malaf iga qaadi maysiine, maradiina idinka daba keenaa. Wallahi intaa ka carartaan calaladiina aa idinka daba keenaa, edab maliidiine. Habar dambana luuqada iiga wacdaan ku dhahay, habar habar loo waayaa layiri, habaaraa ka dhacay madaxii la dhihi jiray. Iska jirayaa weylak, khayr Allah isiiyo. Aniga sheekada qabiilka ma jecli. Qof kasta oo qabiil lagu faquuqo, naftaada difaaco, laba midna ha soo dhaafin: Soomaalinimo, islaamnimo. Qof kasta oo qabiilista iska ilaaliyo xanuunka qabiilistaha ama qabyaaladda malaha dawo, dawo male. Maanta haddii qof ku dhaco bacterio, dawo ma loo waayo. Hadduu ku dhaco lafa xanuun, dawo ma loo waayo. Naftiisa intay nooshahay xal waa loo helaa. Kol la waaniyo, kol loo duceeyo, kol Qur-aan la saaro, kol la wadwado, qof bukow boqolo kuu talisayaal. Qabiiliista meel looga wax laga qabta male, in la canaanto oo la ciirsado maahane. Qofka qabiiliistaha wax soo saar male, wax soo saarkiisa waa gumaad dadban. Warkayga maqla, qabiiliiste waa gumaad dadban. Si fiican ii maqal, waa gumaadkan caadigaa dadka la gumaado oo dadban waa. Marka lagu ammaanayo oo qabiil lagugu ammaanayana, waa gumaadkii oo qaldan waa. Marka qofkan uu sida balwadda oo kale, balwad haddii lagu baro, waa lagu qalday, waana lagaa tegey. Adaa sii wadaysay sigaarkii, jaadkii, balaayadii lagu baray, sax? Iyo shiishadii lagu baray, sax? Qabiiliistanimadana waa saas, waa laysbaraa. Haddaadan cararin oodan gacan adag iskaga qabanin, waa kuu dhammaatay. Please, ha ku faanin qabiilkaaga, hana ka faanin qabiil kale. Qabiil kasta abtirsiyuu leeyahay ilaa magaca Soomaali uu soo galo. Ilaa qofku Soomaali muunan ahaan lahayn, ogow, ajnabi ahaan lahaa, dhiig ma la wadaagin, dal lama wadaagin, diin lama wadaagin. Qofkaas wuxuu noqon lahaa qof kale oo qoomiyad kale ah oo Soomaaliya yimid uu noqon lahaa. Qof Soomaaliya dhalada muunan ahaan lahayn. Marka that's why aan anigu u yaabaa adoo og anoo Soomaaliya dhalada inaa ifatashtid, just category ii gelisid oo qayb gooni ii gelisid. Taasna waa stupidnimo, kaana yeelima, waana xanuune. Allaha kaa caafiyo. Dadka isku soo habarwacanayo, bal maanta aan soo fiirino. Haddaa i dhihi lahayd, "Okay maamo, waa kuu wacnay, we just wanna thank you, ummadda Soomaaliyeeda caawisaa, muddaa wax la qabanaysay, waanooyinkaagaa dhegaysanay, juhdi badanaa gelisay, jazaakallah, intaasaa kuugu wacnay," then thank you, waa idii duceey lahaa, jazaakallah, waa iska bixi lahay, sax? Laakiin ii soo neeneefso ee ani interview iga qaad. Did you even pay me? Ani maa qarash igu siisay interviewga? Privacygayga ay weydiinaysid, lacagta ma galaa privacygayga? Ha, $1 milyan haddaa keento, ma u malaynaysaa inaa aniga privacygayga diirka kaaga qaadayo oon aniga rabo inaan lafahayga shaaciyo? Do you think inaan levelkaas ahay? Waxaa la yidhi ficil intaadan fiirsanaa laga falaa. Marka anigu waxaan hadda usoo galay oon faraha u taataagayo inaan ku dhaho ama idin wada dhaho, ha ka yeelin qof adigoo kale ah inuu level hoose ku dhigo. Ha isdhigin adiga meelaan Ilaahayba ku badin, ha isdhigin. Qabiilkaaga wuxuu kuu yahay aduu kuu yahay. Afar qofood haddaa tihiin iyo 4 milyan haddaa tihiin iyo 40 milyan haddaa tihiin, waxaa tahay waa tahay. Hadduu maanta wacan yaho, wanaagsan yaho, tujaarin yahay, ha ku faanin.
Ilaahay raalli kama afaanka, sax? Hadduu qabiilkaagu sabool u badan yahayn, ha quursan, ha ka cararin, hana u doodin, hana ku doodin, hana difaacin, hana ku dawaqin. Just leave it, sidiisa ku dah. Haddaad wax u qaban kartana qabiilkaaga ood jeceshahay, dadka ehelkaaga oo kuu sii dhow inaad wax u qabato, then go ahead and wax u qabo. Magaaladaad ku dhalatay, meeshaad ka soo jeeday, haddaad daqli intaas la eg aad haysid, orodoo wax u qabo. Ilaa hal qofoo saboolahoo waayeelahoo xanuunsan aad guriga aad u dhistaa, xataa aad saqafka kore ka beddeshaa. Waxaa qaba karto qabo. War xaaqin dhulka lagu xaaqa haddaa qof u gadi kartid, u gad. Kelmad qofka uu ku qalbi diirsada haddaa dhihi kartid, dheh. Bal Soomaali orda wax u qaba adigu. War wadadan waa qaldantahay, ka leexda xataa haddaa qof dhihi kartid, dheh. Dariiqaas haddaa maraysid oo miraayad jaban aa aragtid ama qof muusoo yaalla aragtid, waa inaad naftaada dhibtaa oo iskaliftaa oo ka qaadaa, koona aad dhigtaa. Haddii kale ilmo yar iyo qof maahsan oo ordaha lugta la geli kara, sax? Saas ku caawi dadkaaga. Laakiin haye, maanta waxaan koogu wacnay bal inaan maanta maama waana inaan baranno, bal qofta maalin kasta waanada nagu dilqiso inaan baranno. Xaqaaba u leedaha horta inay Soomaali ku barato. Arag, faankaa laygu bilaabayaa. Hee, faankaa laygu bilaabo. Kelmadii inaan dhahay diidaya naqas camal yaa xoogaa waa sharfaya, ugu kacsan tahay. Naqas camal waa kusoo gelaya noo bahasha. Bahal waxaa jirta mogta babaa banaanka ka tiraahdo iyo bahal iyadoo kusoo gashay la arkaysid. Wartan waaba lagu soo gelinaabe adoon ka fiirsanaan ku dhahay oo iska baraaqaa meesha tegeehe nable lagu siinaye. Su'aale hadhow la dhaho maya ummaddaa xaqu leh oo kaalay dadkan oo YouTubeleydii wax laga daba cararaayo, xaq maa loo leeya waxay yihiin in la ogaado? Did anybody ask? Soomaali waa kasoo dartay. Waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano real talent, aqoon ama xirfad dhabaha loo baahan yahay. La imaada wax soo saar, xirfad dhaba. Dadka kale waxay ku maqan yihiin inay sameeyaan kab iyo karin, dawo, baabuur, guryo, magaalo dhane waxay ka dhigeen daaro wada dhalaa. Annaga maxaan qabanay? Daarteena la dhisaa, dhulkaa lala simayaa. Haye, war dadka qaar fiiriya sancadooda, maasha Allah, tabaarak Allah, dahabka, diamondka, carfinta guryaha, baabuurta, horumarka wadooyinka, dakhliga, beeraha. Fiiri khayraadka ka muuqdo, adigana fiiri waxa kaa muuqdo. Xaafadaha qaar iyo magaalooyinka qaar iyo wadooyinka qaar, walaa lafahaagaa u baqee. Heer aakhiraadka meelahooda camal waa meel mucjiso ku dhacday camal, waa duur cidlaa, waa baabuurka hadduu kaaga jabo Ilaaha kuu maqan. Haye, war waddanka dhista oo dadka maskaxda u dhista oo niyadda dhista oo ku ekaada Soomaalinimo iyo islaamnimo. Yaan loo soo dhaafin labadaas. Waa ka biibay, kheyr Allah idin siiyo. Waa dhacdaa, waa lagu dafaa, meelaa lagaa taagaa, hadhowna waxa waaye dhinacyadaa lagaa soo galaa. Haddii loo baahdo laga fursan waayo, qabiilkan ka dhashay oo abtiriskayga waa aqaanaa, inkastoona meesha u dambeysa aana gey karin, laakiin kaasaan kasoo jeedaa waa dhihi karaa. Waa layma barin he. Haddaan qabiiliista ah waa laygu soo shubi lahay moogta. Wixii laygu soo shubaa wadaa, waanaa laygu shubay iyo dhiirigelin iyo wixii laygu shubaa wadaa. Kaas haddii laygu shubi lahaayaan ku dhahay waa hay lahayno, laakiin never mind. Haddii loo baahdo ilaa iyo fina wita meesha galo waa la keeni karaa. Idasa maata aabihi hooyana gacantaa lagu haya, laakiin inaa anigu waxaasoo kale aan ka dhigta howlaanba diidaa moogta. Inaan howl ka dhigtaan diida. Ilmaha Ilaahay isiiyeyne oo maanta aan hooyo u ahayna ma barin, ma barin wallaahi. Hadday u badato waxay yaqaaniin qabiilkay yihiin bas, magaca koobaad yaqaan. Haddii kale ma yaqaanaan. Miduu yahay, miduu yahay ma kala yaqaaniin. Qabiilaadka Soomaaliyeed ma kala saari karaan. Haddaad tiraahdo magacaas weligaa ma maqasho oo qabiil hebel ah, nin miyaa lagu leeya mase naag miyaa? Waa qabiil dhan oo intaa homilyan oo meel soo fadhiyo. Hooyo, wallaahi waa igu cusub yahay magacaas, adeer miyaa lagu dhahaa? And that's life. Qofku inuu Soomaali yahay iyo inuu Islaam yahay, intaas wixii ka badan waa khalad, xanuunuu noqon karaa. Aniga indhahaygan saaryadoo dad lagu leeyahay nacasaataa, qabiilkaaga ma taqaanid, nacasaataa, orod shaqayso, nacasaataa, orod waxbaro, nacasaataa, orod oo caafimaadkaada ka shaqee, nacasaataa, orod seexo, nacasaataa, orod isqurxi, nacasaataa, af Soomaaliga fiican baro. Yes, I can accept that. Eriyada aan ka gaabiyey oo aakhirka nacasnimo muujinayso, yes, waa baraarujin lagu leeyahay. Facaa waa ka hartay, jiroo joog jinkaaga la dheelaa maqli jiray. Laakiin qabiiliistaa tahay, qabiiliista noqo, qabiilka baro. Dadkan ku kula xulanahay Calaf waa calaf. Ilaahay wuxuu calaf kugu geliyo iimaanka ku qab. Khalaas, qabiilkaaga waa tahay, hana ku faanin, hana ka faanin. Waddadaa mar wax lagu mashquulaba maaha qabiilkaaga, because waaba tahayba. Ogaashada inaad tahay bas lee kuu roon. Mideeda kale, maxaa laga rabaa? Maxaa ka rabtaa? Miyaa ku shaqo tegi lahayd? Yaas, dad waxaa jira maanta hubaal oo qabiilkooda u suurtageliyey inay bariiskooda soo dhacsadaan. Been maaha. Dad badan oo waxaa jirta because of qabiilkooda lagu siiye shaqo, dadna loogu diiday shaqo. Wallaahi dembi waa dembi cad waa. Maanta meeshaan jooga qabiil layguma siinayo wax. Waxaan qaban karaa wax laygu siinayo, ilaa maan dhulkana dhaqi karaayo. Shaqada ugu sarreysa iyo shaqada ugu hooseyso waxqabadkaygaa laygu siiyey. Xaraam caleyk waxay Soomaalida sameynayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweysto. Marka muddo dheer ayaad qalbigayga ku taagneed. Ii sheeg qabiilkaaga, ama waa kugu tashanaa ama waa kaa tashanaa. Wow, aniga hadalkaygaa maqashe, waa i qiyaaste. Qabiilkee ahay? Kan ma ahay, kan ma ahay, koo ma ahay. Waryaa islaanoo naagta codkeeda dhinac iigu rido. Qabiilkeeda qof walan ka wareysta aawe. Qabiilkeyga maa saas kuula sii? Qabiilkeyga ma wax ugu sii lahayd? Saaxiibtinimo kale ku tahayna ha igu siinin. Kabiib dadkoo dhana u dhexeeya, adigana u dhexeeya haddaa aqli leeda. Haddii kale mahano haa qoladaada raadso. Ciil waa, laakiin dadka qabiilkooda raadiya oon heli karaynin. Allaha idii sahla qabiilkiina, Allaha idii sahla qabiilkiina. Haddaa wax u qaban kartid qabiilka aad raadinaysid, yaa I don't think inaa qabiilkaada ku qanacsanta. Idab daraa ku gaarta maahane, qabiilkaaga inaa ku qanacsan tahay muu malaynaye. Car waa kaasi, qabiilkaaga haddaa ku qanacsan tahay, fur pages ama groupyo just dadkaaga lee soo gelgeli ee haysrafinina, hays cayninina, jifa jifaha usii kala bixinina. Car car ceebta iyo cayda ka dhacdo waa kutumaha ka dhacda qabiilada. Waa kuu soo wareegana, waa kuu imaana, waa kuu soo dhoofa, aabkaa iyo awowaa lacayna, lafba lafta kale rabtaa inay ka fiicnaato. Xinka ugu weyn wuxuu ka dhacaa qabiil meel layskugu keenay, qoorta isku galaan qoorta. Sheekaa ii keenta wallaahi. Anaa rabtaa miyaa inaa dhegta iga soo qabatid oo Soomaaliga soo dhex bixisid? Yaa weylak, ammaani siiya, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Farataagtaagaas wuxuu ahay qabiiliistaha, dadka qabyaaladda iyo qabiiliistaha ku dhaqmo. Enough is enough. Videoga waxaan isku daya inaan meel fiican dhigo oo markay ila soo gala afaarahaas oo kale aan dhaho farataagtaaggii aan waa ka bixiyey meelaan dhigaye. Ilaa meeshaan waxa waaye wax badanaa soo gala, waa kaa dhumaahe. Hay soo dhegaysa inaad ere aad dawowdide. Haa, halka aan ka taaganahay qabiil la haybsooco soo dhegayso intii aan ka kasaan faraha ka taagtaagi karo. I love you so much. Dadka i dhegaysto iyo saaxiibka, qabiil yaa lagu dhaqmin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabiil aakhire makuu raacayo. Wejiga waa baasaboorale, qof walbuu kugu daraa, qofna wuu kaa diraa, qofna wuu kugu daraa. Wejigaaga isticmaal, dabeecadaada isticmaal, caqligaaga isticmaal. Qof doqona oo maskaxda ka jiran, ama dumar ama rag oo qabiilka u maleeya inay qaab ku leeyihiin ama qurux ku leeyihiin ama qiimo ku leeyihiin, yo adiga ku khasaarinin, yo adiga ku khasaarinin, because ani xanuunkeeda waa arkay. Shir dhanoo hoosoo loo shaaxshubanaayo oo laleeya maalintaas noo kaale waa lagu mayo. Haddaan group dambaba mid public ahoo gabdhaheena noo dhexeeya ma aqaani, kaas caadi waa, ilaa publicgaasaa joognaa, qabiilna ma qorna, waad ogtiin asxaabta qaaliga. Laakiin mid hooso afar qofood oo gubata ee ii fadhiisato, I don't think so, except inaan aniga idiin waco oo sheeko hoose inaga dhexayso, maybe taasna maka reebi kari. Laakiin mid ani laygu casuumo lale maamuwaana noo caleema saaran oo saqafka kore maamuwaana lagu dhejisana, hadhowna la rabo in layliso qabiilkayga iyo qoladaan ahay iyo da'daan jira iyo nin i qaba iyo intaa canug dhalay. That's identity, aqoonsi waa aqoonsigaygiyo sidiisii la degaysaa. Ka warane, ma yeel laheed aad dariiqaas inta lagu joojiyo in lagu fiiqo dharka lagaa dhigo? Ma yeel laheed hog aa u jeedid oo dab holcaayo, hogna eh, ceel dab holcaaya in lagugu rido ma rabtaa? Gal haddii lagu dhaho dabaq in lagaa soo tuuro, ma yeel laheed? Waddada shaarica baabuurta ee xuf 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 isku goynaa dirin dhiga haddii lagu dhaho, ka war seexo, ma yeel laheed? Caqligaa diidaya in aqoonsigaaga, baasaboorkaaga, identitygaaga aad naag facaa faraha ka saartid. What the hell? Qabiil kastoo tahay waa tahay. Jareer maa tahay? Jareeraan ahay, waxaas waxaas waxaasaa ka ahay. Jareer gudihiisa meeqa u kala baxaa? Meeqa qabiilo u kala baxaa? Jareer weynaaba la yidhi, albaabkaa loo soo laabay.
Soomaali weyn si loo dhahay ma aragtay? Ayagana Jareer weynaa la dhahay. Kow. Haye, dadkeenaan kale oo reer Xamarka ah meeqa qabiilay u kala baxaan? Reer Xamar waa magac astaan lagu dhaho, qabiil caadiya maa, waa reer Xamar, waa deegaanka dadka dego, laakiin meeqa qabiilay u kala baxaan? Ma sheegi kartaa? Qabiil kasta gudihiisa haddaa geshid waa dawaqee. Marka waxaa la daba socdaa exactly, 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 kasii dambe, kasii dambe, kasii dambe qofka aad tahay. Dadkaasay u socdaa mataqaanaa? Malafkaaga aabbaha hooyadaa keenan, sawirka aabbaha hooyadaa raba. Waa dad xanuunsan, dad xanuunsan oon dawana loo haynin. Adiga see yeeli kartaa? Malafkaagay rabaan. War qabiilkaa tahay de ahow, ha ii sheegin, adiga kaaga hayso. Haddaad ii sheegtane anigu kaa qori maa oo heblaayo qabiil hebel waa ma dhahay. Dadaa i dhaho qabiil hebelaan ahay. Okay, qabiil hebel maa tahaa? Okay, maasha Allah. Haye, adigane animaa ku dhahay kaaga ii sheeg ko, kabacdi keyga qaado. Animaa ku dhahay? Haddaba gabartii idhihi doonto qabiilkaasaan ahay, keyga ha filanin. Kaaga haddaa sheegto dee adaa celi waaye, waa kaa soo fokay ine waa kuu haynaa habar yar korkuugu qori maa heblaayo hebelow waa ma ku dhahay? Waaya kuu dhahaa. Haa, maya, laakiin ceeb maahanoo qof dhanoo qabiilkiisa kuu sheego adna kaaga u sheegin. Animaa ku dhahay sheeg? Haddaan YouTube-kaaga dhex sheegoyaa qabiilkaaga. Haddaa ii sheegtid keyga ha weydiin. Markaa aragta inaan qabiil sheegayninne hoos intaa ka xiriirtiin, yaa ilka abees hoosay ka xiriiraanaa la dhehee. Okay maama, waan waxaa qabiil uga qaadi karnaa. Horta bal aa xasuuno, meel yar aa fadhiisino, aan isku imaano maalmaha annaga aan nasanayno oo shaqo aanan lahayn, iyadana ee onlineta aan soo qabanno. Maamadu waa iska xishood badan taho, markii xagga xagga laga galo waa kasoo dhalinaynaa. Yaa noogu xariifsana weydiinaa su-aalaha? Yaa haa na aniga aftahanadahoo kasoo dhalinaya. Yaa ani haddaa ka qaadi waa walaa wax ka qaadaa malehe, suganaa weydiinaya. Haa, dhag qaarkood waxay ku leeyihin qabiil hebelaa tahay soo maaha, qoortaaba laguu gelinaa midaa ahayn. Animaa ku iri waa ahay? Maya. Den ordayga tag. Qabiilkaasaa ahay maan ku iri? Animaa afkayga ka haysaa inaan ku iri? May. Dee naga tag, stop, waa kugu dembi. Waxaanan ahayn qoorta ii gelisid, ha igu toltolin waxaanan ahayn. De waxaa tahay sheeg, ha xanuunsan saaxiib. Waxaan ahay waa ahay. Hooyaday aabbahe laga wareystaa, maxaa kartaa aabbe hooyaday? Ilaaha kuu kaalmay, ordi dhaaf. Ehelkan kasoo jeedaa laga wareystaa waxaan ahay. I have no problem waxaan ahay, waa ku qanacsanaa, alxamdulilah. Adigana kaaga ku qanac, hana igu mashquulin, ordiga tag. Marka dad badan waxaan dhahaa isalaan su-aasha aa ka qabto howlaha aan daadaheeyane ku ekow. Maanta hadday lug xanuunayso, lug xanuunkaas sidii loo mamarooji lahaa, sidii loo daldaliigi lahaa, wixii la mari lahaa, wixii lagu xirxiri lahaa, wixii lagu kulkululay lahaa, wixii lagu qaqabooji lahaa, dhakhtarka u geey, soo warayso, raajo iska qaar, maxaa lagu yiri. Adiga lugtaadaas aan ku mashquulno, gacantaada aan ku mashquulno, madaxaaga aan ku mashquulno, guudkaaga, maqaarkaaga, ilkahaaga, indhahaaga, dhagahaaga, korkaaga boolbool ugu mashquul. Fikradahaaga usoo jeeso, qalbigaaga, dhiirigelintaada, farxadaada, hamigaaga, jab la soo maray mid laga foljignaana, adduuni aakhire inta udhexaysaa naga badane aan ku mashquulno. Ha ku mashquulin laakiin exactly identitygayga, aqoonsigayga amaansii. Haddaad aragta Soomaali la gaardinaysa, heer hebelaanahayey, qabiil hebelaanahayey, qoladaasaan kasii ahay, then you go and stay with them. Ayaga member u noqo, ayaga saaxiib u noqo, ayaga la joog, ayaga ku faraxsanow. Intaa ka helaysid kuwo kaloo kusii faraxsan tahay. Xanuunaa jiro oon dawo lahayn oo Soomaali haafkeed ku dhaco, la yidhahdo qabiiliiste. Anigu qabiiliiste mihi, qabyaaladna maku dhaqmi. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Khayr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ciilay way, ciilay way, inta ku dhaqanto Ilaahay ha noo caafiyo. Ahe, aniga soo ma ahaa, ani ammaan ha laysiiyo. Inta iska jeclaa lahayd qoladan kasoo jeedo waa igu dambaabaysiin, ammaan isiiya. Soomaaliya kasoo jeedaa, khalaas, Soomaalinimadaas ha iigu imaaninina, mana iga xigtiinaan ku dhaha. Caadi madaxaaga geliya haddaad dabka rabtid, madaxani ma ogi. Soomaali igama xigtid, Soomaali igama xigtid, dalna igama xigtid, dadna igama xigtid, Ilaahayna igama xigtid. Shataab. Marka intaas noogu kala ekee, intaas noogu kala ekee. Dadkana waad ogtihiin, saan mu wada hadli karaan, waa la neefneefsana. Qabiilkaaga sheegta waxaa u malaynaysaa inaad qaab ku leedahay, inaad dadka iskaga celinaysid, inaad dadka iskaga dhicinaysid. Haddaba qabiilkaaga ha ku faanin, hana ka faanin, labadaba aday kuu bannaan tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waxa waa il ilmi ilaali kartee. Aadaa idiin salaamaa inta igu xirana aada uga warqabta arrinkan, insha Allah. Aadaa idiin salaamaya. Yaan la iskugu imaanay sheekada qabiilkaa koo ahay. Kheyr Allah idin siiyo, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.